Ka gees iyo ka gees, ninka orod inta uu ordi karo buu ordaya, xabaddana waa wadaa.
Sax.
Wax ka yar 15 minutes baa nimankii wax dhaawaca, wax cararay, wax la qabsaday baan kaga dhignay finish.
Haye.
Adigu wixii kale way cararin, ilaa 50 60 meelahaas maxaabiista waa ka qabanay. Dhaawac lix toddoba meelahaas meesha baan ugu tagnay. Gaari Xuseen yoo quwatay waa gubnay, qorigi baan ka furanay. Geeskii kalaan tagnay magaalada.
Si fiican.
Wax Garowa ku haray ma jiraan.
Sax.
700 oo nin baa ka howlgashay, 30 nin oo gaari biijiya wata, Cabdirasaaq Birmanayo dashiisla u wado baa Tukaraq saaka 3dii saac soo istaagtay. Ayagiina Dhulbahantaa hubkii iyo rasaastii iyo nimankiiba maxaabiis ahaan u haysta. Wax meeshaas ka soo baxay iyo wax ka baxayna ma jiraan.
Haye.
80% yaa dadkii halkaa Garowa galay, 80% xataa farxad ma looyin.
Sax.
Warka aan hayno waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhowaada qeybta labaad ee barnaamijka Silsilada Nolosha, oo todobaadkan mar kale uu marti inoogu yahay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, ugaaska guud ee beelaha Harti Daarood, oo qeybtii hore aad soo daawateen. Dabcan waxaan inta badan diiradda ku saareynay ururkii la oran jiray SSDF iyo sidoo kale manifesto iyo taariikhi kala duwanaa iyo herar kala duwanaa marka soo maray. Qaybta labaadna waxaan diiradda ku saari doonaa marka Ugaas Caleen kubiristii ururkii la oran jiray Al-Itixaad, iyo sidoo kale isagoo ku bilowda dagaalkii gobolka markaa Puntland la isku oran jiray iyo kubiristiisii iyo waxyaabihii markaas ka qabsay ee barnaamijka qaybta labaad diiradda ku saari doona. Ugaas Caleen, mar kale kusoo dhawow. Bal dabcan waxaa qayb ka naqatay oo ku biirtay ururka Al-Itixaad la oran jiray. Bal ururkaasi iyo sidee kugu suura gala inaad ku biirto oo xubin ka naqato?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadle, uma maxaan u mahad celinayaa maamulka TV Ogaal. Ku biiristeedii Itixaadku runtii arrin waxay iska ahay taariikhiya. Markii aan ka soo hadlay arrimihii SSDF T Manafis, dagaalkii eheliga ama sokeeyo oo ka bilowday Soomaaliya ama dhicitaankii dowladda, aniga markaa Gaalkacyaan joogay 92dii bilowgoodii. Markii dagaalka Gaalkacyana xoogaa uu istaagay ayaan waxaan tegey magaalada Galaadi Sacaadiya, ganacsi iyo howlo maaragtay khaasi ahaa. Markaas ayaan waxaan ugu tegey meesha niman dhalinyaro ah oo koonfurta Soomaaliya dadkii markaa ka qaxay oo u badnaa, halkaas dacwad ka waday. Marka niman dhalinyaro aad u firfircoon maaragtay, maasha Allah bay ahaayeen. Nimankiibaa marka arrintoodii aad iyo aad bay ii soo jiidatay. Kabacdina si toosa ayaan ugu tegey. Waxaan doonayaa inaan markaa dee urur ahaan marka aniga umaan aqoon umana ictiraafsanayn, laakiin tandiim markaa jiro oo isku xiran oo qorsho lahoo duruus akhriyo oo shiro oo baan u arkayey. Marka waan fahamsanaa inay dabcan ay yihiin maaragtay nidaam jira. Marka waan ku biiray. Marka iyagoo duruus wada ayaan dhexda uga dhacay.
Haye.
Waan xusuustaa waxaa socday kitaab la yiraahdo Fatx Majiid oo uu qoray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab.
Si fiican.
Kitaabkaas oo markaa isla markiiba saameyn gaar ah ay igu yeeshay kitaabkaas, aad buuna ii soo jiiday.
Waa garta.
Sababtuna waxay ahayd inta badan dhaqamada Soomaalida iyo waxyaabaha ay ku taxalluqa xagga qabuuraha, ducaa khayrillaah, waxyaabaha Ilaahay loo gowraco. Kitaabku intaas buu wuxuu saaraa diiradda.
Si fiican.
Marka wixii oo dhan waxay isoo baxay dhaqankii iyo wixii annaga aan samayn jirnay iyo sidii markaa ay isku diidan yihiin kitaabkaas.
Waaya. Kitaabka.
Ha, marka aad iyo aad bu kitaabkii aan ugu qancay, niyaddeedu waa soo jeestay. Marka sidaasaan ugu xirmay kitaabkii, aan wax ka dhamaystay. Waxaan kaloo kale qiraa'aadka Qur-aanka iyo waxaas. Muddo yarba intaanan joogin, fahamkayga xagga maaragtay diiniga iyo caqiidadeedii iyo aad iyo aad bay runtii way aad bay u kordhay.
Waaya, intaa fahamka caqiidada geliya, marka adiga inaad ururkaas ku biirto ma adaa go'aansaday mise rag kaala shaqeeyaa jiro inaad ururkaas ku biirto?
Wallaahi Ilaahay un baan oran karaa mahad baa iskale, laakiin go-aanka markaan qaatay amarka Ilaahay, laba nin oo saaxiib ila ahaa, niman waaweyn ah baan u yeeray.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan isticmaali jiray markaas oo inkastoonan ku badnayn uusan balwo toosii ahayn, jaadka ayaan isticmaali jiray markaan u baahno fadhiyada iyo xoogaa sheeko iyo Marka nin waxaa la oran jiray, nin korneyl oo nabad sugiddahaa la oran jiray, ilmaadeer baan Maxamed Cumar Galaa la oran jiray.
Haye. Si fiican. Waa garta.
Family dhow baan ahayn. Ninka kalena oday caaqil buu ahayo, Bedel Khalaf Ayaa la hadda isagu waa nool yahay, ninkaa kale wuu dhintay. Waan u yeeray, waa macsuumay. Dabcan macsuumaddeeda waxa ugu weynayd maaragtay bahalkaas si fiican baan ugu keenay, wax show nus jawaan baan u keenay, anigana waxun baan soo qaatay.
Si fiican. Haye. Waan garta. Haye.
Marka waxaan ku yidhi, niman yahow, horta fadhigeena maanta ugu dambaysa, jaad aan cuno maanta ugu dambaysa, jaad aad iga cuntaana yaa maanta ugu dambaysa.
Si fiican. Haye. Waa garta.
Waxaan kaloo inii sheegayaa baan ku yidhi, waxaan ku biirayaa itixaadka.
Haye.
Waa la qoslay, waxaa la yidhi go'aankaaga waa fahamsanahay kolley, annaga hadda inaan kaa duuna isku dayo, laakiin maxaa kugu kalifay?
Haye. Haye.
Su'aashaas la weydiiyey. Marka waxaan ku iri taas anay khaas ii tahay bes.
Sax.
Nimankii maalintii meeshii baan wada fadhiisanay, subaxiina meeshii aan dareensanaa in kitaabka lagu qabo la gelgelayay ayaan toos u galay.
Haye. Haye.
Duruustii baan markaa toos baan ula qabsaday. Marka ma jirto hal qofna ha ahaatee oo maaragtay ugu tashkiiliyey inaan ururka ka mid noqdo.
Haye. Haye. Waa go'aan adiga kaa soo go'ay u ahaa.
Go'aan aniga iga soo gaa, Ilaahay u hanuuniyey, uu mahad ku leeyahay, muwaafaqadiisii maaragtay ayuu ahaa.
Waaya, markaad u tagtay dabcan ururkaasi madax buu lahay, dabcan sidee laguu soo dhaweeyey?
Wallaahi aad la ii soo dhaweeyey. Horta niman dhalinyaraa u badnaayeen oo ducaad ah, qaab daacinimo u joogeen. Nin Axmed maaragtay Saahid la yidhaahdo ama Axmed Saad la oran jiray baa meesha markaa u qaabilsanaa xagga dacwada.
Waaya.
Ninkaa marka si aad iyo aad u weyn ayuu ii qaabilay. Qaabilaadeydana dhowr sababood ay soo dhaweynteeda ayaa keenaysay.
Si fiican.
Dadka aaday ii yaqaaneen.
Haye.
Mar waxaan ahaa nin oo siyaasi ah oo ilaa xadde manifestkii iyo howlihiisii iyo caan ku ahaa.
Waa garta.
Qaybta labaad nin firfircoon oo maaragtay saraakiishii iyo mas'uuliyiintii SDF ayaan ka mid ahaa.
Haye.
Midda saddexaadna waxaan ahaa nin ganacsada ah oo aad loo yaqaano oo firfircoon. Waxaan kaloo ahaa family marka la yidhaahdo dadka tixgelinta maaragtay family ahaan ku leh oo dadka nabadoonnada la yidhaahda iyo dadka hoggaanka la yidhaahda iyo dadka Soomaalidu dee way is ixtiraamaan, yacni qoys la ixtiraamo oo maaragtay faham leh baan ka mid ahaa.
Si fiican. Si fiican. Haye. Waa garta.
Marka nin caadi oo maaragtay ururka iskaga biiray maan ahayn.
Madana. Haye.
Marka sidaas darteed ayaa waxay keentay inay nimankii aan u tegeyna ay aad iyo aad maaragtay igu soo dhaweeyaan oo weliba ay filan waa maaragtay ay ku noqoto.
Waa garta.
Dadkii marka aan ka tegey ama qabiilkiina ama ururadii horey uga tirsanaan jirna ayana maaragtay fajiciso ayay ku noqotay.
Haye. Si fiican.
Marka waxaa la isku dayay siraacaas marka dadkii maaragtay aan qabiilkii, khaasatan gobolladaas marka la yidhaahdo Mudugga iyo Nugaal iyo
Haye.
dadka ururka itixaadka yani dhowaan baa lagala qabsaday, laakiin xilligaa ma isoo dhaweyn jirin. Waxaa nimanka xeraha ah, nimanka magaciisiga ah aad ugu badnaa dariiqooyinka.
Si fiican. Haye.
Marka difaac adag ayaa looga jiray. Xataa qofkii yimaada waxaa la isku dayi jiray in maaragtay ama lala dagaalamo ama la tarxiilo ama wax kasta oo dhibaato qofkaa loo geysan karo.
Haye. Si fiican.
Marka maadaama xubin muhiima aan ahaa, dadkiina ay qaadan waa ku noqotay, waxaa la isku dayay in maaragtay xoog la isaaro. Maxaa kugu dhacay? Si ahayd hogaamiyaad ahayd nimankan yaryar oo aan marka familigii iyo dadkii ururada maaragtay SDF oo aan iskala tirsanayn.
Yaa ku saara ma dadkii? Haye. Waan garta.
Laakiin aniga markaa warkaygu war soconaya, war igu soconaya warkooda ma ahayn.
Waca. Haye. Haye. Haye.
Aniga toos baanba markaa aan hawsha go'aan baan qaatay.
Haye. Macnaha go'aan baa qaadatay marka. Haye.
Markii Ilaahay markaan muddo bil ama wax ka yar aan ku jiray baa meeshu waa dariiq waaye, dadka koonfurta maaragtay ka taga maraya waxaa laga galaa maaragtay xagga iyo Gaalkacyo way xirnayd moogtahay.
Si fiican. Sax.
Marka Itoobiya la soo maraa, Wardheera la soo maraa, Qalbi Dahar, Galaada la maraa, qofka Puntland raba halkaas ayuu ka galaa.
Haye.
Marka wadaadadii waaweynaa la soo maraya, kuwa xagga iyo Puntland ka yimid oo xagga u socdaana maraya, warbixinaa la kala qaadanaya, muxaadarooyin bay jeedinayaan.
Haye. Haye.
Mar walba oo qof yimaado oo weliba iyaga ka mid ah ama shiikha ama oday ah, waxaan arkaya dadkii oo socda, guri baa la gelaya, hadhow cabaraan lagu jiraya, waa laga soo noqonaya.
Haye. Dabcan adiga.
Anigu kuma jiro.
Haye.
Ayaga marka nidaam tandiimkooda nidaam buu lahaa.
Si fiican.
Ilaa xad qofka gunta ama arrinta rasmiga ah oo maaragtay manhajkooda ama lama toos looma gelin jirin.
Si fiican.
Waxaana ku kalifay xilligii maaragtay dowladdii Siyaad Barre kacaanka ahayd ayaa culays badan baa jiray. Marka jawaajiis badan baa dadka ku soo dhuumanaysa, dadan caqiida dad soo baa dhexgelaya.
Haye.
Marka qorshay u samaysteen ilaa qofka laga hubiyo waqti dheer, hal sano oo kale, yacni gunta ma maaragtay ma u tegi jirin. Marka waxaa la oran jiray waxa la yidhahda hawaamish ayaa jiri jirtay, dhexdaa lagu haynaya qofkii, duruustii baa lagu akhriya, muxaadarooyinka magaciisa baa lase, laakiin Arrinta xaqiiqda iyo hawsha socota iyo wax la yidhaha beeco ayay qaadi jireen.
Haye. Howlaha ururka. Si fiican.
Beecdaas lafteeda iyo waqti iyo aaminaad bay leedahay. Marka ayagu marka taxadirkaas oo dabcan ay kacaankii Soomaalida ay kala kulmeen ayaa iska jiray.
Haye.
Marka aniga marka arkay wixii socda, dee intaasoo urur baan soo galay, nin khabiiraan ahay, magaciis nin loo dhuuman karo ma ahe.
Haye. Haye. Waa garta.
Waa u yeeray, waxaan ku leeyahay tandiim baa tihiin, nidaam baa tihiin, ururaa tihiin, qorshaa leedihiin, go'aamaad leedihiin, shiraraa leedihiin.
Haye. Haye. Si fiican.
Marka aniga waxaan rabaa xaqiiqa inaan u fahmo. Haddii aad rabtaan inaan wada soconno, waxaan rabaa xaqiiqa arrinta inaan u fahmo, aan waxba la iga reservayn.
Si fiican. Haye.
Bas waa la isku tegey, waxaa la yidhi waa sax, annaga ururaan nahay, itixaadaan nahay, saasaan leenahay, beecaan leenahay, waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigaal, culimo, inkaa shuuro.
Sax.
Waxaa kaloo ii keenay buug yar oo markaa manhajkooda ah oo xeerarkooda, waxaan xeerarka la yidhahdo ayaa ku yaalla.
Si fiican.
Xeerka soo akhrisaa la xeerka ma akhrisay, wax dhib oo markii caqabad ah kalama aan kulmin.
Si fiican. Sax.
40 beri intaan la gaarin, waxaan is leeyahay qofka beecada itixaadku ay ka qaadaan waktiga ugu yar fursadda u helay ayaan ahaa.
Sax. Haye.
Beecadii itixaadka markaa yaa la iga qaaday meeshii baa 40 beri anoon gaarin baa la iga qaaday beecadii, mana dhicin baa leeyahay.
Si fiican. Sax. 40 habeen camal adiga. Si fiican. Haye.
Qofka ugu yar 1 sano, 2 sano ayay ku qaadanaysa.
Waa garta.
Marka aniga waxay arrinta ay maaragtay kaliftay waxay ahayd oo ay fahmeen, kow, aniga nin wax fahamsan oo hadda banaanka lagu hayn karo inaanan ahayn.
Si fiican. Haye.
Midda labaad, waxay dareemeen maaragtay inaan nin aad u firfircoon oo maaragtay daacad ah inaan ahay.
Haye. Haye.
Waxyaabaha ay ku dalayeen waxaa ka mid a inta 40-kaa beri rag dhalinyaro oo familia ama deegaanka ama aan isnaqaanay, wax 30 nin ka badan baan dacwadii ku soo xira.
Haye. Sax.
Nin walba u yeeraa, waa tashkiiliya, waa u sheega inuu khayrkan iyo wanaaggan iyo waxaan iyo ka faa'iideyso. Wixii magaalada jooga aan garanaya ama SDF ah, meeshii baan isku geeyay.
Waa garta. Haye. Si fiican.
War waxay ninkan isagoo bil jooga buu intaan marayahay, hadduu sano iyo gaaro maxaa dhici kara?
Si fiican.
Marka sidaasay iyagana ku qaateen, igu aamineen.
Haye. Sax.
Beecadii sidaas ayaa markaa alla iga qaaday. Waxa ku xiga waxay markaan aynu taqriiban 6 bilood meelahaas, 5 bilood aan joogay meeshii, ayaa waxaa jiray qorshe ah wadaadadu ay ku tala gashaan, laakiin marka anaga aan nala socon, inay madaqada hadda bari, waagii hore waqooyi bari baa la oran jiray, markii dambena waa qaybtan Puntland laysku yiraahdo.
Bari bari. Haye. Haye.
Marka rag badan baa meeshaa tegey, wadaado badan baa tegey. Fursad waxay u heleen maamulkii markaa bariga, khaasatan gobolka Bari, Boosaaso, oo ururka inay fursad ka helaan.
Ee ururka. Haye.
Fursaddaasna waxyaabuhu u sahlay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Abshirahmaan.
Haye.
Maxamed Abshirahmaan dhanna ururada siyaasiga iyo manifeski iyo SSDF oo markaa guddoomiye markii dambe uu ka noqday ayuu kaga xirnaa.
Si fiican.
Dhanna wuxuu isku arkayey nin wadaada inuu yahay oo wadaadada ka mid yahay.
Waa garta. Haye. Haye.
Xilligii xabsiga uu galay ayuu xabsiga wuxuu kula kulmay oo ka faa'iidaystay sheekh weynaayo la oran jiray Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Marka duruusta, axaadiis badan, tafsiir badan, wax badan ayuu ninkaa ka qaatay.
Haye. Waa garta.
Marka nin wadaad oo caqiidadiisu dhisan tahay ayuu noqday. Gobolka Barina marka isagaa SDF t waxoo dhan matalayay, manifestkii iyo nin ziciimo aad loo yaqaan buu ahaa.
Sax.
Marka dadkiibu wuxuu ku qanciyey wadaadada inay la shaqeeyaan oo maaragtay dekadii oo kale maamulkeeda loo dhiibo, oo maaragtay hay'adihii khayriga ah, hay'ado badan oo markaa macaawinoodii wax keeni jiray.
Haye. Si fiican.
Marka wadaadada niman ilbaxa furfuran, ganacsigii magaciisii, mutacalimiina, nadiif ah, qabyaalad iyo waxaasi ayan ku jirin ayay ahaayeen.
Waa garta. Haye.
Marka fursad bay u heleen, Maxamed Bashiir baa ku soo dhaweeyey. Sidii bay markaa hawlihii badankoodii ay ugu suurtagtay inay meel walba ayaga hormood ay ganacsiga xataa hormood ay ka noqdeen.
Waa garta.
Kabacdi wadaadadii han waxaa galay ah inay waqooyi bari ay la wareegaan.
Bari. Bari si fiican.
Ha, marka waxay furteen mucaskaraad badan, ilaa 7, 8 meelood
Haye. Haye. Si fiican.
ayaa mucaskaraad laga fulayey. Mucaskaraadkaas marka uusan asbuuc furnayn, 500, 400 oo nin ayaa ku xiroonaysa. Waxaa keenaysay dhalinyaradu baagamudo iska wax camala ma jirin.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira dhalinyaradii koonfurta ka tagtay, koonfurtay ka qaxeen soo maahan, xagga famiil badan uma joogo, dhaqaale ma jiraan, waxba ma jiraan.
Haye. Sax. Haye. Si fiican.
Qofka marka wuxuu ku khasban yahay inuu meel uu salka dhigo inuu helo. Marka dhalinyaro badan oo xataa waxaa jiray sidaa uu ku galay mucaskaraadkii.
Waa garta.
Mucaskaraadkii markay soo baxeen, ciidamo la helay, waxaa ku dhalatay inay maaragtay mandaqadii ay la wareegaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday waxay ahayd Waxaa la rabay maadaama Maxamed Bashiir ay isku xirnaa nin wadaadana uu ahaa inay asaga maaragtay ku tiirsanaadaan.
Waa gartay.
Asagii marka way ka hoos baxeen. Asagu wuxuu u qabaa inuu nimankan asagu uu ka tirsan yahay, oday u yahay.
Si fiican.
Ayagana qaybo kamida waxay u yaqaanaan inuu yahay nin munaafiqa. Saasaa qayb badan oo iyaga wadaadada ka mid ah
Oo ururka ka mid ah marka.
ururka itixaadka ka mid ahaa.
Si fiican.
Ururka itixaadku markaa qabiil gaara markaa ma aha, dadkii Soomaalida oo dhan ayaa markaa ka mid ahaa.
Waa gartay. Haye.
Dabcan marka arrintii saasay ku bilaabatay, ciidamo la asaasay. Aniga galaadaan iska jooga, xogtaasoo dhan waxaasoo dhan aada uma hayo.
Haye. Si fiican.
Qof un baa yimaada, waraysi un guud iyo saas ahayd, maamulkaas waa mucaskarad baalka intaasaa ka waxaas baan iska helaa.
Haye. Haye. Adi meeshadaa joogtaa?
Meeshan iska soo durista iska qaataa, ganacsina waan ku jirjiraa.
Si fiican. Haye.
6 bilood markaan joogaa lainiyo waa inaad tagtaa Gaalkacyo.
Haye. Haye.
Haye, maxaa jira niyo? Tashi guuda waxaa jira halkaas in la iskugu imaanayo.
Si fiican.
Bas si khaasaa la iisoo qaaday. Waxaa qaybtan maaragta sidii gobolkan loola wareegi lahaa, sida loo qaban lahaa, ilaa Gaalkacyo qorshahooda ilaa bariga in la qabto ayaa markaa u qorshaysan.
Maxaa laga tashanay leeyahay? Ha. Haye. Si fiican.
Dabcan iyaga hadda sababta markaa ay arkayeen oo ku kaliftay waxay ahayd firaaqa xagga dawliga ah oo aan jirin, wax maamul waddanka kama jirin.
Si fiican. Si fiican.
Dowladdiina waa burburtay, tandiim kalena lama samayn, maamulka Puntland iyo lama samayn, magac musama oo SDF iyo Manifest waxaa iska jirjira.
Sax. Sax.
Marka wax oo markaa ka xiga inay iyagu hawshii siyaasadeed ay u istaagaan ma jiro.
Si fiican.
Hankaasaa ku dhashay marka saasaa lagu talagalay.
Waa gartay.
Meeshii baan tegey, ciidan marka laga keenay barigaas oo aan taqriiban isleeyahay 500 600 meelahaas oo ahaa oo Gaalkacyo loogu talagalay ciidanka inuu qabto, iyo saraakiishiisii iyo wixiisii iyo ayaa socotay. Waxaa kaloo socday nin markaa mandaqada oday ka ahaa oo amiirka ahaa oo la yiraahdo Cabdicasiis Faarax lagu jiro, Sheekh Cabdicasiis doctor buu ahaa. Ninka yacni arrintan go'aanka ugu culus oo xagga itixaadka qabay in mandaqadaas la qabto oo mandaqa islaamiya laga dhigana ninkaasuu ahaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo jiray marka niman saraakiil oo ilaa 10 gaaraya oo ayna barnaamijkaas oo kula qancay. Askarihii Soomaaliya ah korneylay ahaayeen, ilaa 10 bay ahaayeen. Hadda magacyadoodii waxaan ka xasuustaa waxaa Xasan Daahir oo kale oo ku jiray maktab alcaskari ayuu markaa maktab jihaad ayay u yaqaan, laakiin maktab maaragtay ciidanka maktab askarigu ahaa.
Sax. Si fiican.
Waxaa ugu horreeyay nin Faarax Xasan Faarax la yiraahdo oo Carab Saalax ahaa. Waxaa jiray nin Cabdirashiid Guune la yiraahdo, isna Majeerteen oo korneyl ahaa. Waxaa jiray Abu Muxsin nin la yiraahdo Maxamuud Ciise.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa jiray nin la yiraahdo Orfan Saciid Orfan oo isna Dashiish lahaa. Nin Cabdulqaadir Cabdulaahi la yiraahdo oo isna dadka reer galbeedka ah ayuu nin culimo waaweyn buu ahaa oo ciidamada cirka iyo ka mid ahaa.
Haye.
Saraakiishaas iyo shiikha ayaa is afgashaday inay mandaqada qabtaan.
Waa sax.
Marka niman kale oo culimo ah waa iyaga laftooda waxaan diidanaa ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, sheekhaas weynaa.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa nin doctor oo Xuseen Cabdulla Cudweyn la oran jiray. Waxaa ka mid ahaa korneyl la yiraahday Cabdicasiis Gooreeye. Waxaa ka mid ah Cali Xaajigan hadda oo siyaasi oo isaga laftiisa mandaqada oday marka ahaa.
Si fiican.
Nimankaasna waxay diidanaayeen barnaamijkan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xadmanaa cawaadifta maaragtay dhalinyarada oo muxaadarooyin badan oo xagga jihaadka magaciisi, kii Afghanistan, kii qaacido magaciisi, nin walbo oo dhalinyaro ah fikrad oo maaragtay xoog ah ayaa ku jirta.
Haye. Haye. Sax.
Marka xooggaas dhalinyarada ku jiro oo maskaxdooda iyo maaragtay ay ku fakarayaan oo jihaadiga ana wuu jiray.
Si fiican.
Aniga markaa meeshii tegey waa la yaray, waxaa la yidhi ninkan waa nin khabiir caskari ah, waa saas, waa nin odaya.
Haye.
Waa la soo dhaweeyey. Marka amuur waxay ka dhacday jilsadii ugu horreysay oo la qabtay ayaa marka aaraadii ayaga ay qabeen iyo taydii baa isqaban weyday.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi waxaa la rabaa Caleenow qorshahaasaa la wataa.
Haye.
Waxaa lagu yahay tala bixin xagga maaragtay askariga iyo magaciisiga iyo Gaalkacyo in la qabtaan la rabaa sida ugu dhaqso badan, ilaa barina la qabto, xukun islaami ana laga dhiso, dadkana shareecada islaamka lagu hogaamiyo oo maaragtay ay u noqoto manhaj.
Haye. Si fiican. Haye.
Marka qorshuhu waa saas baan layidhi. Waqtiga hadda annaga maaragtay aan ku fakarayno aad u kooban yahay. Ciidankan waxaa loo soo qaaday marka wuu socdaa Gaalkacyo inuu ciidanka dawaali u galo ayuu rabaa.
Si fiican. Haye.
Ciidanka Gaalkacyo jooga waa ciidan jamhada, waa SDF Cabdullaahi baa markaa jooga, waa la abaabulay.
Sax.
Marka ciidan marka iyaga laftooda meesha la iskama geli karo, inaad cidaad isku fikrad tihiin ayaa geli kara.
Gaalkacyo marka waxaa joogo SDF
SDF baa joogta. Cabdullaahi Yuusuf weliba uu markaa uu ku abaabulay.
oo meesha Haye.
Cabdullaahi Yuusuf iyo saraakiil kale abaabul kale wataan.
Si fiican.
Waxay wataan in uu ciidamo la sameeyo ilaa maaragtay dhowr iyo toban kuna. Cabdullaahi Yusuf khudbado dheer dheer buu jeediyey, wafdi badan buu galay, meelo badan buu maray. Wuxuu yidhi waxaan qabanayaa Xamar, meesha leeyahay Beledweyne ilaa Gaalkacyo 15 beri.
Haye. Haye. Cabdullahi Yusuf aa marka.
Cabdullaahi Yuusuf baa dhahaya.
Haye.
15 beri baan ku qabanaya.
Waan gartay.
Beledweyne ilaa Xamarna 45 beri baan ku qabanaya.
Waan gartay. Haye.
Marka waxaan u baahanahay wax allaale wixii tasiilaad aan u baahanahay xagga ciidanka, xagga saadka, xagga rasaasta, xagga magaciisiga waa inaan helaa ciidamo aad u fara badan oo markaa dhowr kun gaaraya oo meelo badan, meelo kala duwan jooga.
Sax.
Ayuu ninkaa marka isku duuday.
Waan gartay.
Hub badan iyo rasaas badan iyo magaciisi iyo waxaasna.
Dabcan ciidamadu markaa isu diyaariyey oo diyaariyey.
Duulaan buu isku diyaariyey.
Si fiican.
Asaga mar dhow mar badan wuxuu yidhi niman yahow, intuu iskugu yeeray odayaasha maaragtay bari, saraakiisha SDF, ragga Maxamed Abshir iyo guruubyadaas, niman yahow laba ciidan oon isku mabda iyo isku manhaj iyo isku qorshe ahayn yaa meel kuma wada jiri kara.
Haye. Haye. Haye.
Nimankan wadaadada ood meel walba taagteen iyo annaga isku fikrina ma nihin, isku manhajna ma nihin, iskuna qorshe ma nihin.
Haye. Haye.
Nimankan oo halkan gadaal iga taaganna aniga wax howlgal ah oo aan samayn karaa yaa ma jiraa.
Haye. Si fiican. Ma samayn karo. Haye. Haye.
Marka Maxamed Abshir iyo odayaasha iyo wax oo dhan marka uu sidaas yiraahdo hal mar baa lagu soo boodiyey.
Waan gartay.
Cabdullaahi dadka aad markaa bariga uma aaminsanayn, nin fataana oo dhibla oo magaciisa ah dhiblow ah ayuu u arkaya.
Haye. Haye.
Waxaa leeyahay wiilasheedii iyo culimmadii dadka annaga meesha u dhiibanay ba hadda waxaa leeyahay waa weeraraya, iyagii baan la dagaalamaya, way isku noqonaya, wax garaba ma haysto.
Haye. Dabcan dadkii ayaa ka soo horjeestay raygiisa.
Dadkii baa ka soo horjeeda, laakiin dadkii iyo Cabdullaahi wadaadadii baa isku geyn doona, wadaadadii baa midayn doona.
Haye. Waan gartay. Haye.
Aniga markii la ii keenay meeshii oo arrintii la furay oo la yidhi qorshahaasaa dhisan ilaa bari ilaa Gaalkacyo waan qabanaynaa, waxaan ku nigaa aniga qorshahaas
Haye.
araa baan ka qabaa. Haye, maxaa ka qabtaa?
Haye.
Waxaan ku afar masalo baan idin sheegaya hadda qorshahan uusan suuragal ku ahayn.
Haye. Si fiican.
Midda koowaad waxaa weeye nimankan hadda diyaar waaye, yacni 10,000 oo ciidana wax ka badan iyo diyaar garowgoodii baa diyaar u ah.
Si fiican. Waan gartay.
Marka nin diyaar garoobo dagaal u diyaar ah waxa weye hadda in dagaal lagu qaado dee maxay keeni kartaa? Ninka waaba diyaar, nagana ciidan badan, naga rasaas badan, naga awood badan.
Haye. Haye.
Inta labaad waxaa ka dhalanayaan ku iri nimankan hadda Daaroodka oo ama nimankan Hartiga ama waa Daaroodka o dhan markaa hataa Leelkasaha iyo Awrtablaha iyo Dhulbaantiya waa ku jiraan.
Haye.
Dee nimankii UNC iyo Hawiyihii ayaa dagaal ka dhexeeya. Wixii dhacay waa ognahay, Gaalkacyo ka dhacay, wax Kismaayo ka dhacay oo culays ka jira. Haddaan halkan dagaal ku bilowno weliba iyagoo diyaar u ah inay duulaan, dee UNC caadi ah baan rag Caydiid u shaqeeya baan noqonaynaa.
Haye. Waa gartay. Haye.
Waxaa kaloo xanta hadda aada u xoojinaya Xasan Daahir 3 asbuuc buu inala jooga. Waxaa la iswaafajinayaa dagaalkeenna.
Sax.
Xasan Daahir oo weys oo yimid Caydiid waxaa leeyahay ninkan Xasan Daahir la yiraahdo Caydiid baaba soo dirsaday UNC buuba ka socdaa.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waxaa kaloo jiraan ku iri distancega intaa la eg annaga ciidankeena marka la isku daro 2500 3000 kama badna, ilaa Boosaaso 700 oo kilomitir ah ilaa iyo maaragtay Gaalkacyo ma ka dagaalami karno.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiraan ku yiri annaga dadkan hadda waan arkay mucaskaraadka ka soo baxay 80% waaye. Dad hadda dhismay oo caqiid ahaan iyo nidaam ahaan iyo u dhismay ma ahan.
Haye.
Ninka u badan 5 bilood 6 bilood buu joogaa.
Waan gartay.
Haddaan dagaal qaadno oo weliba ninka qabiilkiisa ku qaadno, qofkiina uusan caqiidiyan iyo adkaysi lahayn, wuu boodayaa, qorigiisu la qaadanayaa, inaguna inagula dagaalamaya, dabcan waana nagu dhacdo.
Haye. Waan gartay.
Marka waxaan ku yidhi hal talaan soo jeedinaya. Marka hal talo baan soo jeedinaya.
Haye.
Maxay tahay? Waxaan ku yidhi waxaan qorshaan dejinayna, boolisaan isticmaalhaye, waxaan leenahay Gaalkacyaan wax ka difaanayna geeska maaragtay geeskan bariga oo dhan ama galbeedka kala bar saa noola siiyo.
Haye. Haye. Si fiican.
Wixii meeshaa yimaada ama jin ha noqdo ama UNC ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, annaga duuli mayna, laakiin Gaalkacyo difaaceeda baan qayb goosanayna. Waxaa leeyahay maya, arrintaas suuragal ma noqon lahay. Maxaa diidaya?
Haye.
Dee dadkan hadda meesha socda mucaskar ku jiraa dad badan oo Soomaaliyeed bay iskugu jiraa.
Waan gartay.
Marka Gaalkacyaan difaacaynaa yaa dee qabiil soocan wixii maaha.
Haye. Sax.
Way hadday saas tahay waqti aan qaadanaan ku oo haddaynaan waqti kale xataa qaadan karin Cabdullahi hadda waa duulaya, go'aankaasaa u yaalla, go'aankiisa aan sugno.
Sax.
Ha dagaal tago ama ha soo jabo ama ha soo guulaysto. Marka Cabdullaahi uu dagaalkaa dheer uu sheegayo u galo, bacda dagaalkaas baan qiimeyn samaynayna.
Haye.
Waxaa laga dagaalka inuu ku soo jamo, ku soo fashilmo, dabada looga soo dhufto, isagoo habqana uu yimaado aan waxba iska celin karin oo tabar daran.
Si fiican.
Amayba markaa noo fududa inaan Cabdullaahi haddii aynu inan ka maarmayn isagoon waxba hayn inaynu maaragtay markaa wajahno.
Haye. Waa garta.
Warkayga nin maxaa la oran jiray, nin meel ka caddahay ya ha nin meel u caddahay meel ka madow.
Meel madubaal. Haye. Haye.
Warkayga oo dhan nimanka waa socda. Isla markiina ictiqaadkooda waxaa ku soo dhacay ninkaan la idin keenay waaba nin SSDF. Wax allaale iyo wix calaaqaad iyo jilso iyo tala aan lalahaa aniga
Haye. Si fiican.
markaasaa laga goostay, laga xirtay. Buulka waxaa la yidhaahdo ayaa iska noqday. Marka waxaan iska samaya inaan ciidanka iska dhex galo, tababaro u sameeyo, qoryaha waaweyn oo technica oo markaa macallinku aan baro, tababarka caskariga oo kale oo markaa iyaga aad tababarkooda nimanka waddada aad u yaraa, waa koobnaa, waxyaaba yaryar oo magaciisa ayuu iska ahaa.
Si fiican. Haye.
Marka tababarka asaasiga oo ciidamada, khaasatan ciidamada commandoska oo kale la mariya iyo
Si fiican.
inaan markaa aan u tababaro. Marka iyagana way ku qanceen. Tababarka anoo wada waxaa dhacday markaa
Markaad dabcan tababarka bixinaysana waa maraa go'doonsado buul ku jirta waa.
waa go'doonsanaa, waa go'doonsanaha, laakiin aniga waxaas ma muhiim ma ahan.
Haye. Haye. Haye.
Aniga waa qanacsanahay in la igodoomiyey iyo in la ixiray iyo in kale iyo midna.
Si fiican. Tababarka marka adigaa bixiyay dabcan oo ayagaa ku dhiibeen.
Tababarka anaa bixinaya. Ha, tababarka waa iska mathalan marka hore waxaan ba dhalinyarada qayb kamida 10 iyo 15, 20 baan leeyahay tababarka.
Si fiican.
Marka la arko tababarkii qaybka aan u bixinayay, markaasaa waxa leeyahay tababarkan dadkoo dhan buu anfacaya, hala sameeyo.
Haye.
Marka sidaan ku jiray anoo sidii iska jiro buulkayga iska, xataa markaas waxaa yimid odayaal waaweyn oo itixaadka raggii xukumay, shuuradii, culimadii.
Haye.
Meesha lafteeda ayaa shir weyn lagu qabtay.
Si fiican.
Shirka arrimaha masirka itixaadka ayaa lagaga hadlayay.
Haye. Si fiican.
Dabcan nimankan oo la tuunsanaa in dagaal degdeg oo aan itixaadku uusan ku midaysnaan galaana ayana qorshe ayaa la rabay in maaragta la isku ogaado. Wixii waa la isku kala warqaatay, magaciisa lagu qaatay. Ragka dhalinyara oo ka mid ah ayaa warbixin rasmiya markaa bixiyey.
Si fiican.
Waxay nimanyo waxaan ama hala inkiro ama yaan la inkirin, ama hala diido ama yaan la diidin, arrintan xaqiiqadeeda waxaa waaye niman raggan kamida waxay rabaan inay dagaal galaan mandiqadan waqooyi barina ay ha
Sax. Markaas waa bari la oran jiray Puntland. Haye. Haye.
inay qabsadaan.
Haye.
Hebel baa ka mid, hebel baa ka mid, saraakiisha bay taxeen ragga hadda aan sheegayo saraakiisha.
Haye.
Dagaalkan oo waqooyi bari ama Puntlandna 9 nin baa sidiisa saxiixday
Si fiican in la galo.
in la galo.
Haye.
9 nin oo hal nin baa shibili ka ahaa, ninka Cabdicasiis Faarax lagu jira oo doctoorka ahaa, laakiin mas'uulka guud ahaa ninka ay ku xiran tahay inuu gobolkan qabso oo mandaqa islaamiga ka dhigo sharciga ku xukumana ninkaasa ka ahaa.
Si fiican.
Waa ninka markaa mandaqada markaa itixaadku u dhiibay.
Haye.
Raggan saraakiisha oon hadda tirinayay ayay ahaayeen.
Haye.
Culimadan kale oo waaweyn baa dad badan baa aaraada diidanaa, laakiin muhiimka askarta iyo ciidankii way haysteen. Go'aankii baa sidii marka ay u sheegeen.
Haye.
Marka waxaa la nimaya waxaa suuragal maa annaga hadda dagaal aanan ogeyn oo qorshaysan nima hana gelinina.
Haye. Haye. Si fiican.
Midda kale hadda gobol itixaadkii haa markii la shiray waxaa la dagaal annaga aanan ogeyn oo shuurada ogeyn oo amiirku ogeyn, Cali wadaadka Cali la oran jiray oo Isaaqa ahaa ayaa markaa wuxuu xukumay itixaadka.
Iyaga dhexdooda maana iyaga dhexdooda dhexdiisa. Haye. Sax.
Qaybtan kale oo iyadana fulintana Sheekh Cabdiwaaxid wadaad la yiraahdo oo qaybta ra'iisul wasaaraha kale u dhiganta ayaa joogay.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame. Marka waxaa leeyahay anaga dagaal aan ogeyn oon tadiib ku geyn ma geli kartaan. Adigu marka sidaas arrintii ku dhammaatay. Laakiin amaa waxaa la yidhi anaga mar walba shuuro uma geli karno, mar walba la iskuma iman kara, maxaa tala ah?
Haye.
Salaaxiyaad yar oo kooban ayaa la siiyey.
Si fiican.
Waxaa la yidhi haddii suuragal noqoto oo aad dareentaan dhibaato badan, kacdoon badan, dhiig badan inuusan ku daadan karin mantaqadii oo si silmi ay ku suurageli karto in sharaaca islaamka dadkii lagu tadbiiqiyo sameeya.
Haye. Si fiican.
Laakiin annaga dagaal maanaan rabin. Intii yarta ayad oo salaaxiyaadka ahaa ayay ka faa'iidaysteen, go'aankii bay qaateen. Anigu marka anigoo meesheedii iska jooga, halka anuu jooga yaa waxaa dhacday, waxaan gabar aan shukaansaday meel markaa aad ba noogu dhowo tuulo Xarfa la yidhaah.
Aan gabar qaraabada ka shukaansaday gabadhii baan.
Welina go'doon baa tahay macnaha.
Weli haa, weli dhexgalkii badnaa ma jiro, laakiin aniga marka inaan go'doon ahay ma maaragtay ma uma arko.
Haye. Haye. Ma isdareensiin. Haye.
Waan ogahay in la iska kay xirxiray, laakiin wax muhiim ah ima waxba igama maqan aniga.
Haye. Ma iskaa maqnayn dabcan. Haye.
Dee sideedana dadka protocolka iyo madaxnimada iyo waxaas iyo jecelba ya maba asalba maba ahayn.
Haye. Si fiican.
Marka ma wax weyn uguma ahan, laakiin in la iska kay xirxiro taladii iyo wixii socday iyo nidaamkii iyo odayada xataa shuurada marka la geliyey iyo in la yarabo waan arkayaa, laakiin wax dana markaas aniga ha ma kalihin.
Haye. Si fiican. In lagaa reebay arkaysaa. Haye. Waan gartay. Haye.
Gabadhaasan dabcan inaan guursado waxaan fasaxa la isiiyo dhowr beri ah, fasax baa la siiyey. Habeenkii jimcada oo dagaalka wadaadadu dhacaya inqilaabka baa gabadhaas buuriya qab ha baa laygu meheriyey.
Dagaalku dhacay. Haye. Haye. Haye.
Habeenkii baa gabadhii laygu meheriyey, waan joogay habeenkii guriga famigooda haya baan habeenkii gabadhii wada joognay.
Sax.
Subxii 2 saac yaan waxaan arkay, 2 saac 1 saacba magaaladii oo kacsan, waa buuq, dadkii oo dhan wada taagtaagan.
Haye.
Waa soo baxay magaaladii ku soo baxay niman saraakiil oo aan aqaano saaxiibo ahayn, nin Caydiid Xirsi la oran jiray, Allahu naxariisto wuu dhintay, nin Aloore la oran jiray, rag badan, nin la oran jiray Burhaan Cornel oo raggaasaan waraya maxaa jiro, markaasaan makuu dhabacalahay nimanka wadaadada ahaa oo ka tirsanay ilaa Boosaaso, Rabaable, Qardho, Garowe, Kalabayr.
Si fiican. Haye. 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 Haye.
Ninkii la oran jiray Cabdiwahaab saaxiibkaa ahaa asana wuxuu qabsaday baa Bacadwi, meeshii waddadii way u xirantay,
Dabcan waa isfidiyeen.
way isfidiyeen haa, barahaasoo dhan bay qabsadeen.
Haye. Haye.
Odayadii Puntland oo daaroodkana dhammaan way xirxireen, 70 nin wax ka badan oo Maxamed Abshir ku jiro oo Cabdullaahi Yuusuf ku jiro, udurka xiran Garowe ku qabteen iyagoo shir ku jira.
Ururkaa xirxiraa.
Dagaalkooda waxyaabaha soo dedejiyo aan ogaaday kabacdi waxaa ka mid ahaa SSDF tu markay shirtay sababbaa keentay, laba arrimood bayna ahayd.
Haye.
Mid waxay dekedda Boosaaso ayaa Maxamed Abshir wuxuu ku yimi niman wafdi ah oo Yurubiyaanka ah. Waxaa waday nin Dhigacdhigac la yiraahdo oo mas'uuliyiintii hore Soomaalida UN iyo waxaas wasiirna soo noqday.
Si fiican.
Dekeddii waxayaan booqashaan u tegaynaa, dabcan waxaan samaynaynaa horumar iyo waxbaa ku samaynaynaa, dekeddina wadaadada haysta.
Haye.
Maxamed Abshir baana u dhiibay.
Sax.
Nimankii gaalada ahaa iyo Dhigacdhigac iyo wafdigii xataa Barbari inuu ku jiro waa malaynaya, asna mas'uul ahaa oo maaragtay inay ku jiraan waa malaynaya. Markay dabcan dekeddii inay galeen, dekeddii waxaa lama gelisaa odayaasha.
Odayaasha. Haye.
Maxamed Abshirki baa lagu jooga. Maxamed Abshir see waaye dekedda ma nimankaana xukuma mise adaa xukuma?
Haye. Haye.
Maxaa beentuna ugu sheegay?
Haye.
Wax gacan kuugu jiraaba ma jiraan.
Maya. Haye.
Maxamed Abshirki asaga laftiisa fajicisay ku noqotay, see wax jiraan walaalayaal, dekedda soo anigu inima dhihin, soo oday ma ah, dadkan maxay ka dekedda ka qaadanaya?
Haye. Sax.
Waa nimankaas wafdiga ah, dekedda horumarin iyo magaciisa iyo qaabkeeda iyo in dhismo waxyaabo kale ma lagu siyaaday u yimaadeen, maxay ceebaynaysaa?
Si fiican.
Aduu Maxamed Abshir markii dambe dekeddii waa loo ogolaaday, laakiin waxaa lagu khasbay wafdigu wixii alaalihi wixii ay wateen, waardiyey iyo magaciisii, xataa kaamarooyinkii banaankaa looga tuuro.
Inay reebaan. Haye.
Ayagoon karaamo badan lahayn ayay meeshii galeen.
Maxay dee maxaa loogu diidayaa? Maxay iska cabsanayaan nimanka?
Wax ay ka cabsanayaan ma jiraan, qorshe xumo.
Haye.
Weliba kaaga daranka ninka u diidaya nin degaanka markaasa maaha, soo dadku qabiil qabiil uma kala goyn.
Si fiican.
Ninka markaa makada Maxamed Eeraa la oran jiray, waa nin reer Cabdulla ahoo maaragtay Maxamed Subeere. Markaasna ayaga iyo Majeerteenka ama Hartiga Kismaayo iyo dhibtii iyo Cumar Jees oo dhibaato badan ka sameeyey, culays badan ayaaba ka jira.
Haye. Si fiican. Sax.
Waxaa la yidhi ninka dekedda noo diiday oo maanta nagu carbunaya dekeddii Boosaaso waa ninkaa, waa Cumar Jeesba.
Si fiican.
Bog iyadana xiisad kale, xiisad bay ka kacdaa.
Xiisada meesha kaga qaraxda haddana.
Waxaa kaloo shirka u qabteen in dagaalka Cabdulaahi uu iclaamiyo uu leeyahay koonfurtaan ku qaadaya, ayana in looga tashado.
Haye.
Dagaalkiibay waxayba isla soo aadeen wadaadadan xiisadan dekeda ka kaciyay nimanka loo buuqoodi waa waaye. Nin nabad sugidda ahaan jira oo reer bari ah
Si fiican.
ayaa wadadii u yimid oo korneyl ah.
Haye. Sax.
Waa wararka markii dambe xaqiiqdooda aan helay. Wuxuu ku yidhi nimankii way tageen Boosaaso, waxayna aadeen Garowe. Waxaadna ogaataan idinka yaynu ku shiraya sida inay qaban lahaayeen ama inala dagaalami lahaayeen baa go'aan ka soo baxaya.
Sax. Waa garta.
Anigu idinka ma jecel, ayagana ma jecel, laakiin niman wadaadada ah waana la gaaday.
Haye. Si fiican.
Ya reer bari wax ka maaragta khatar badan moog intaasu ku tuura.
Haye.
Wadaadadii shir degdegaha la isku yimid, intii hawsha wadatay waxaa la nimanku intay nagu dhufan ya aan ku dhufanno.
Haye. Sax. Haye.
Sidaa dhacday, inqilaabkii baa la sameeyey. Aniga marka waxaa ma ogi Xog badanna ma hayo, magaalada iska jooga.
Aduu magaaladaad joogtaa, magaaladaad joogtaa.
Fasaxii baan qaatay, magaaladii yarayd baan tegey, gabadhii baa la igu meheriyey.
Sax.
Subxii labada saac waxaa kacdoonkii iyo buuqii la kulmay.
Sax.
Waxaa dadka iskugu yeeray oo khudbad yar ujeediyo gaaban General Cali Ismaaciil.
Oo ah.
General buu ahaa, generaaladii Soomaaliya, waa nin dishiishla oo ahaa, nin ragga wadaadada maaragtay ku dhow buu ahaa. Ururkan wuxuu ka mid ahaa isaga Ikhwaaniga la yidhaha.
Sax.
Nin mutacallim oo boog badan qoray ayuu ahaa. De kolley ragga wadaadada ah, ama ikhwaan ha noqdeen ama xagga ha noqdeen ama magaciisa ha noqdeen, dadka waa iskaga xiran, waa iskaga dhow yihiin.
Si fiican.
Laakiin markaa gruupka Cabdulaahi buu ka mid yahay. Operation officerka marka Cabdulaahi hogaaminka dagaalka ayuu maaragtay yuu u qaabilsan yahay.
Cabdullahi Yusuf. Haye.
Meel Abqaa la yidhahdo nagu dhegan ayuu markaa joogaa oo ciidanka ka abaabulaya, wixii istaraatiijiyadii, wixii qorshihii buu wadaa.
Haye. Shir jaraa'id qabtay, maxuu sheegay?
Shir tiraahdo marka waxba badan maqa wuxuu yidhi waxaa dhacday wadaadadii asxaabtayda oon maaragtay aan waddanka u dhiibnay dhibaato ayaa dhacday buu ilaa Boosaaso way qabsadeen, Garow odayadii oo dhan ayay ku xireen, Maxamed Cabdi Cabdullaahi, xataa Islaam Maxamed uu ku jira, xataa ismada hadday ka saaraan dhibtu inta waay maaragtay way dhaqan iyo siyaasi iyo magaciisi wax oo dhan iyo culimo way isku dareen.
Haye. Ay bilaabeen. Si fiican. Haye.
Marka wuxuu hala isdejiyo, aniga Gaalkacyaan tegayaa, ciidamadii baan u tegayaa, warbixin baan u sheegayaa, hala isdejiyo, wixii tala iyo maaragtay bal la arkana bal hala is waraysto.
Si fiican.
Inta kelmaddaa kala yimi.
Si fiican.
Aniga markaan soo baxay nimanka waxay yidhahdeen iyo kuu dhabaha wadaadadiisa asxaabtaadii wadankii oo dhan waa la qabsaday.
Waan gartay.
Cabdiwahaab saaxiibka meeshii Bacadweyn hadda way u xirantay, waddadiina way u xirnay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Wuxuu ii sheegay wadaadadii inay wadankii ay qabsadeen, la wareegeen, isagana lagu amray inuu la wareego meesha aan cidna ka soo gudbin.
Haye.
Marka ciidanka ugu xooga badan oo markaa jira waa ciidankan Gaalkacyo jooga oo SDF, ilaa 2000 oo nin taqriiban ayagoo hubaysan, aada u hubaysan ayaa joogta.
Si fiican.
Ciidankaas inuusan soo gudbin oo gunud xagga iyo Garowe iyo u soo fidin baa loogu talagalay, amarkaasaa la siiyey.
Sax.
Bas Cali Ismaaciil baan isa soo raacnay, waa soo dabagalay. Saan isku lahaa Cali Ismaaciil ambush ayaa ku dhici doona, dagaal baa qabsan doona, oo isagaan ba ka luulsana. Marka Cali Ismaaciilka saaxiibkan waa isna waxaan leenahay odaygii saaxiibkaya ama meesha lagu dubtaa.
Haye. Intee socotaa markaas?
Meesha Heema la yidhaahdo oo Bacadweyn bay xagga Gaalkacyo ka xigtaa, waxay u dhexaysaa Gaalkacyo iyo Bacadweyn.
Haye.
Cali Ismaaciil toos buu u gudbay, waxba lama kulmin.
Haye. Si fiican.
Bas Cali Ismaaciil markuu gudbay meeshii baan imid xaruntii nimankii marka mas'uuliyiinta ah fadhi ayay ku jiraan, shuuray ku jiraan. Marka ciidanka waxaa haysta nin la yidhahdo Cabdiwahaab Maxamed Guri, hadda waa imaam qabiil waaye, imaamada waaweyn oo Gaalkacyo ayuu ka mid yahay.
Si fiican.
Waxaa kaloo jiray nin sheekh oo Axmed Cabdisamad la yidhaahdo, asana ku-xigeen uu yahay, nin doctor Maxamed Macalin la yidhaahdo, Faarax Maxamed Cajab nin la yidhaahdo, asana Jaamac Cabdulaahi.
Waa
Saraakiisha ciidanka markaas ugu waa rag dhaliyo aad u firfircoon.
Haye.
Meesha ayagoo fadhi shuuro ku jiraan waxaan balwarama see wax yihiin saaliniyow shal galab hadda baa gaariga iskaat loo oran jiray, waa gaari kuwaan cabdibilayaasha dheer dheer kuwaan hay'adaha iyo gaarigaasaa noo yimid. Wuxuu waddanka waa la qabanayaa, faahfaahinna ma siin. Wuxuu waddanka waa la qabanayaa ilaa Boosaaso ilaa meeshaa aad joogtaan, idinkay waajib waxaa ku haysataan halkan ma joogtaan, ciidankan Gaalkacyo ka imaanaya inuusan xagga u soo gudbin,
Haye. Sax.
wax kalena war ma hayno. Nasiib dare waxaa ku dhacday raadiya rakaalo ay haysteen markaa telefoonno iyo magaciisii iyo waxaas ma jiraan, raadiyihiina waa ka xumaaday. Saacaddii shal galab ay nimanku ka tageen ayuu raadiyihiina ka xumaaday.
Si fiican.
Wax xiriira oo ay hayaan haba yaraate yaa ma jiraan.
Malahan. Haye.
Haye, waajibkii la siiyey maxaa ku dhacay oo maxaa meesha u geli weyday? Waxay saaka Alizay baan galay hadda nus saac ka hor markaad hadda guuxiina aan maqalay baan ciidanka ka soo qaaday meesha waddada ka soo saar.
Si fiican.
Oo maxaa uga soo saardhay? Waxaan uga soo saarnay dee dad badan baa maraya meeshu, waa waddo, waa xagga, waa saas, dad shacab oo iska soconaya inaan isku dhacno ama aan layno ayaan ka baxnay.
Sax. Haye.
Marka waxaa ii soo baxay nimankaan niman shibil ah oon ciidanba ahayn inay yihiin.
Sax. Haye.
Sheekada waxaan kaaga soo dhaafay ninkii nin loolan jiro Cornel Burhaan iyo nin Axmed Maxamed oo Khalaf la yirahdo oo gaariga markaan nagu soo kaxeeyey. Markaan meesha ciidanka ku aadanayd aan marayno baan waxaan ku iri waa noqonin Gaalkacyo gala, waxaad tirahdaa nimanka fariinta naga qaada, caleen baa noo soo dhibay dhah, nimanka meesha inqilaab baa ka dhacay, annaga wadaadada iskuma raacsin, waana iska daba tegaynaa, islaam hadday yihiin ilaahay yaqaanaa, inta annaga xal iska keenayno iyayna soo weerarin.
Haye. Haye. Sax. Sax. Haye.
Markaasaan inta qoslay waxaan ku iri kolley laba guuto meeshiiba Ugu tegi maysaa.
Sax.
Waa guuta labaad iyo guuta saddexaad. Guuto niman Cumar Maxamuudka oo reer Mahadka barigaasa u badan.
Haye.
Wadaadada marka horeba maarata waa jifada maarata Cabdullaahi Yuusuf.
Sax.
Guutadaas marka horeba intaan waxbaba dhicin bay wadaadada u marmarsoonayaan, maba arki karaan qof wadaad.
Haye. Sax.
Guutada kalena, guuta saddexaad, waa Ciise Maxamuudka, waa reer Garowe. Waxaa xukumay Siciid Dheerenaya.
Si fiican.
Siciid Dheere waa ninkii taliyaha ciidanka noqdo Xamar xataa markii lasoo gelayo, waa ninka ciidanka tiib ah.
Si fiican.
Taliyaha u ahaa. Kolley labadaa ku gaari maysaan.
Haye.
Guutadii Baha Cali Yoonis, guuta koobaad haddaa u tagtaan, niyow intaa iga gaarsiiya. Nimankii waa tageen. Horta labadii guutoon sheegayay waa ka soo hormaray, jidkay kusoo dabamareen.
Sax. Sax.
Guutadii kale oo guuta koobaad iyo Baha Cali Yoonista ayay u tageen.
Haye. Si fiican.
Waxaa la caleen baa intaana soo faray, waa qosleen. Marka nimankii markaan u haye, warba war saasaan hayna, maxaa waddada uga soo baxay caynkaa iyo caynkaas iyo inaan dad ku layno?
Haye.
Waxaan ku yidhi, hal ogaada horta, ciidamadii hadda Gaalkacyo ama wayna dhaafayaan ama hadda waqtiba uma haysano.
Sax.
Waxaadna ogaataan guuldarrada ka dhacda Garowe ama Boosa kaga dhacda mas-uuliyaddeeda inaa idinku leedahay.
Haye.
Sababta ciidanka ugu weyn oo loogu talagalay nimanka hadday hawl galeen ama dagaal galeen ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaadee waa wax kale, waa nimankan Gaalkacyo jooga.
Si fiican.
Way gudbayaan, dhabarjabin bay ku samaynayaan dadkaas, mas-uuliyaddeeda idinka qaaday. Waa isku qabanalay arrintaas markaan ciidanka soo saaray.
Sax.
Laakiin hal samee, haye, ciidankan saacadaan laga bilaabo yaa mas-uuliyaddiisii yaa adaan kugu wareejin.
Haye.
La wareeg.
Sax.
Bas waxaan go'ayay afar marka kooxood oo tiiba 100 tahay
Haye.
iyo sahanka ayaa jooga. Waxaan ku guut hebel iyo guut hebel, urur hebel iyo hor heble iyo hor heble. Nin Faarax Maxamed Cajuub la yiraahdo ayaa mid haysta, midda kalena nin la Cali Mujaahid.
Haye.
Laamigaan gelayna. Labadii horimood markii la idiyahay oo laamiga ku dhaqaaqnay, intaan naabiga waxba manko 1 kilomitr buu noo jira.
Haye.
Nus kilomitr markaan laamiga u jirno, Siciid Dheere iyo guutadiisi waaba gudubtay.
Sax. Haye.
Xawaaray nagu dhaaf.
Sax.
Waxay u soconayaan baabuurka ugu yarba 150 ku soconaya.
Sax.
Guutadii kale oo guuta labaad oo reer Mahadka u badnaayeen ayaan haraleel ku helnay. Qolyadii baan isqabsanay, jug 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 jug.
Haye.
Saan u joognay marka aan isleeyahay taqriiban nus saac baa dagaalkii socda, baa Siciid Dheere wuxuu ka soo noqday Bacaadweyn oo markaa dhowr iyo toban kilomitr noo jirta.
Sax.
Marka Siciid Dheere wuxuu arkay ciidankiisii guutadii ka dambeysay in dagaal qabsaday.
Haye.
Asaga xataa wuxuu ku daraa dagaalka xoog kasta u leeyahay inuu ka dhex baxo.
Sax.
Asaga hal in buu leeyahay.
Haye.
Wax kasta oo ku dhaca, 100 nin ha laga dilo, 20 nin, 30 ha laga dilo, inuusan hakan oo Garowe uu galo.
Sax. Haye.
Siciid Dheere wuu soo noqday. Dhankan aan laamiga ka joogna, dhanka barigaan ka joognaa, dhanka kale uu istaagay. Firimbi buu isticmaalay. Askartu marka firimbiga marka loo yeeriyo macnihiisa waa yaqaana.
Sax.
Wuxuu rabaa dhankaygaan intay ka soo baxaan oo dhanka kale laamiga u degaan, markuu uu xagga iskugu geeyo, horin baa kacaysa, koox baa kacaysa, xaggay tegayaan, koox kalaa kacaysa, kooxda kale waa si talantaali bay u kacayaan.
Haye. Sax. Haye.
Wuxuu rabaa xaggasha markuu laamiga iskugu tago, ya laamiga xagga kale xoogaa waa guddi, ma ogtahay, inuu toos u socdo.
Si fiican. Haye.
Markaan arkay ninkii ciidankii inuu guranayo oo xagga uu iskugu socdo, baa ninkii horinta koowaad haystay oo Cali Mujaahid la oran jiray, Warsangeli buu ah, ayaa u tegey.
Sax. Sax.
Waxaan ku Cali Mujaahid, maaragtay nimankii inay socdaan, yaa way baxayaan, markay xagga tagaanna way soconayaan. Marka innaga waajibkeenni markaa waxba tari maayo.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi, weerar qaad, soco.
Haye.
Nimankan weerar ku qaad.
Sax.
Suyo ma qaadayo. Saan maxaa dhacay? Suu yidhi, dee annaga markaan meesha ka soo kacanay waajibka la isiiyey waxay inaan waddada gallo, aan cidin ka gudbin.
Bes. Weerar Haye.
Ha weerar qaad ma ahayn. Waxaan ku yidhi, waxa waajibka horta qofka marka uu furinta dagaalka yimaado, isbedelada ka yimaada, mas-uuliyaddeeda asagaa iskale.
Sax.
Qof meel ku xiran oo lagu xiran ama silsilad ku xiran ma ahan.
Haye.
Waajibkeenu waxaa nimankaa inayan bixin, gudbin, wayna gudbayaan. Waxaan ku baajin karnaa inaan weerarno.
Haye.
Ma qaadanayo amarka.
Sax.
Amarkaas ma qaadanayo.
Haye. Si fiican.
Bis aadan u xanaaqay, waan dhaqaaqay.
Sax.
Faarax Maxamed oo geeska kale iga jira, xoogaa ii jira oo horinta kala haysta baan ku orda.
Oo tiimka kale ah. Haye.
Waxaan rabaa asagana waajibkaas inaan siiyo.
Haye.
Inuu iga yeelyahay in kale ma aqaan.
Sax.
Markaan saa u dhaqaaqay, aan 10 tilaabo qaadin, baan waxaan maqlaa dhag gacantan.
Haye.
Xabad baa iga dhacday. Intay iga dhacday meesha xididka soo maarta, xididka oo weyn oo arteriga wadnaha ku xiran.
Si fiican. Haye.
Halkaasay iga dhacday, saasay u geysay hal mar ah, saastaan u fiiriyaba gacantiina waa imid.
Sax.
Intaan oo dhan oo waa dooxa waddanka dhiigu degi maayo.
Sax, dhiig, haye. Haye.
Wixii baan saa u fiiriyey, nin baa wuxuu ii jiraa in yar oo aan waxba ahayn, dhakhtara Aadan Dheere la oran jiray, neersista.
Sax. Sax.
Waa soo orday Aadan Dheere, saasuu u qaatay suuf iyo magaciisa waxbuu geliyey gacantii intaas sidii jibintii.
Sax.
Misena wuu arkay inaynu dhiiggi joogsanayn.
Sax.
Misena intuu ka furay buu inta iga xira saa, misena intaan laabta ah, intaan caloosh korkeeda baa dhiigga ku shubma.
Sax. Sax. Haye.
Waxaa la arkay anoo maarata sidii geeli maaragtay kabarka lahaan jira.
Si fiican.
Intaa markay dhacday oo arkay inuusan dhiigga joojin jirin ayuu isarkii ila orday, inta gacanta iga xoog ila orday. Nin dhakhtara oo Axmed Maxamed Jibriil la oran jiray, asaga nurse buu ahay oo dhakhtarka oo rasmi ahaa oo meel xoogaa noo jirta, 200 oo tilaabo noo jirta buu ii geeyey.
Sax. Oo hogey, haye.
Haa, aniga markaa waa tabar dhigaya, ninkii halhaleel buu arkay, saasuu yidhi. Waxaa iigu dambeysay inuu gacanta jeexayo, saasuu u jeexay ilaa halkaa hadda maaragtay way jeexanta.
Si fiican.
Markuu qabtay iyo markuu xiray iyo ya maan ogeyn, ma xasuustaa.
Si fiican. Waxna ma xasuusto. Haye.
Waxa iigu wardambeysay asaga oo bir inta soo qaatay gacantiisa sidaa u jeexay.
Sax.
Koomaan iska gala.
Sax.
Subaxa salaada marka geyraha la yidhahdo, qabowga salaada soo dhaco, baan indhaha kala qaada. Intaas adiga muddo 12 saac ka badan ayaan koomo maaragta ayaan ku jira.
Sax. Waan gartay. Haye.
Indhahan kala qaaday, mise Cabdiwahaab iyo Axmed Cabdisamed, labadii nin oo ciidanka ugu sarreysay, baa meel agtaydaa jiifa.
Haye.
Lacalina ma nooshaha? Saan ii warrama, maxaa dhacay? Saan shalay hadda xalay oo dhan dagaala socday, aakhirkii guntadii labaadna way baxday, saasaa loo shumay, wax meesha ku haray ma jiro. Lix nin meelahaas waa naga shiiday, toddoba sideed nin waa dhaawac. Wax xiriira oo aan meel ka hayno ma jiro.
Sax.
Ciidankii Gaalkacyood oo aan loogu talagalay inaan difaacno ayan gudbin, waa gudbeen. Maxaa qorsho aad u qaadan weyden? Go'aan maxaa u qaadan weyden?
Haye.
Wax go'aan oo aan haynaa ma jiraan ba.
Mala. Haye.
Maxaa hadda talaa saa la adiga go'aanka sheeg.
Haye.
Waxaan ku yidhi horta halkaan joogid male, innaga hadda lafteenna ma joognaa, innagaa go'doon hadda ku jira.
Si fiican.
Laba option baa inoo furan. Midda koowaad waxaa weeye waddadaa nimanka ma mareen inaan mar aan iskaga daba shubno.
Haye.
Garowa soo ma socdaan, aniga daba holyo aan ka daba galno.
Oo iyaga daba gashaan. Haye.
Laba caqabood baa jirtaan ku yidhi. Baabuurta aan wado baabuur aad tabcaan oo Siyaad Barre iyo biijiye iyo baabuurta Siyaad Barre oo duug ah, baabuur marka la isku halin karo oo xawaaro fiican geli kara, halkuu istaagay waa xumaanaya.
Si fiican. Sax.
Waxaan ku yidhi ciladaas waa midda koowaad. Midda labaad, nimankan aan dhex marayno ilaa Garow aan ka galno waa kacsan yihiin. Dhulkaa waa iska hawd, ninka geeljiraha intuu geed iskugu kaalamaaniyo ya buu 10 xabadood baas buu kugu furaya, nin labo saddex, tuulooyinku waa saas oo kale.
Si fiican. Sax.
Qorshaha labaad waxaan ku yidhi waan geli karnaa inaan halkan ka baxno sidaan oo kale, marka meel la yidhaahdo Bacaadweyn inaan saa uga leexano, meel Ruux la yidhaahdo marno, Laanmadow marno, marno Dudun, Galxamur, Wanaagsan, Damco, Laascaanood baan waxaan ka gelaynaa xagga maaragtay galbeedka.
Haye.
Waana distance dheer, laakiin dariiqaas waxaa inooga fudud aniga ma garanayo. Nasiib darro waxaa la yidhi waa okay, ka aan qaadano.
Haye.
Meesha inta aan tilmaamayo geed geed yaa baan u aqaanaa. Anoo geeljire ahaan waxaan ka soo aroorin jiray Wanaagsan iyo Dumca iyo halkaa.
Si fiican.
Meel walbo aan marayna iska da'aya ciiddeedaan aqaana.
Haye.
Nasiib darro waxaan ugu dhacday ciidan yar oo naga jooga 100 iyo xoogaa ah meel Riigoomane la yidhaah. Maskaxdayda aniga dee ninka koomaha iska jiraan ma dareemin. Nimankii annagoon wargelin yaa ayaan baxan.
Aad baxdeen. Haye.
Waa soconay, waa soconay, 5 saac markaan meel marino baan indhaha kala qaaday. Aniga labadii saac, saddexdii saacba waxaan gelayaa koomo. Indhahan kala qaadsan haya oo meeshan marayna waa Laan Madowe. Saa la yahaa maxaa dhacay? Saa la baabuurka bagaasaha ah yaa bacaadkaas kale candhadu jabiyey,
Si fiican.
lamana jiidi karo, wax lagu sameeya lama yaqaan.
Sax.
Markaasaan waxaan ku yiri gaariga macnada hore mise salitan hore saan sabaradda ha laga saaro. Sabaradda haddii laga saaro hal candhuu gaarigii buu noqonaya, caadi buu u soconaya.
Sax.
Marka awal waa takaataysnaya moogta, gaarigii waa dhaqaa. Waa soconay 11-kii markaan ay tahay galabnimo, qoraxdu sii dhacayso, baa meel Dudun la yidhaahdo, waa magaalada aniga aan degannahay, rismi guryahan ku leenahay, barkadaan ku leenahay.
Sax. Sax.
Meeshaasaan waxaan aragnay mise 11-kii aan marin. Saan maxaa dhacay? Meeshaan waxay ahayd 10 daqiiqa ka hor, yacni laalmadu iyada 20 daqiiqo looma kala socdo.
Sax.
Saaliya ninkii Calibaadiye la oran jiray iyo Xuseen Yabaq baa ciidan Dhudub iyo Galaadi iyo Booqsha ka soo orday, 700 oo nin oo ciidana baa difaac noogu jira.
Haye, ciidankaas muxuu yahay?
Waa SSDF T.
Ha, si fiican.
Ha.
Haye.
Marka waxaan ku iri, marka waxay yidhahdeen odayaal baan u dirnay, dad baan u dirnay, hebel baan u dirnay, hebel baan u dirnay, hebel baan u dirnay. Nimanka inay naga wareegaan waa diiday.
Si fiican.
Waxaan ku hal qorshay maagan yihiin nimanka caawa habeenkii inay inoo madoobeeyaan ayay rabaan, subaxiina ciidankii Gaalkacyood iyo nimankan Majeerteen meel walba way iskaga gurmadeen, tuulooyinka iyo baadiyooyinka iyo magaciisa, toban tobanka, laba lugta, baabuurka, xajaashii baa shaqaynaya.
Sax.
Dadka xiisadiisu meesha ay gaadhay wax caadi maaha. Waxaan ku yidhi caawa meesha inagu baryiinayaan, subaxiina afarta garjuho ya baa laynaga xiraya.
Haye.
Hay, maxaa tala? Waxaan ku iri hal qofa oo fadhiga xabad ku ridi karaa ya ma jiro, hala soco.
Sax.
Weerar.
Haye.
Ka gees iyo ka gees, ninka orod inta uu ordi karo buu ordaya, xabaddana waa wadaa.
Sax.
Wax ka yar 15 minutes baa nimankii wax dhaawaca, wax cararay, wax la qabsaday baan kaga dhignay, finish.
Haye.
Adigu wixii kale way cararin, ilaa 50 60 meelahaas maxaabiista waa ka qabanay, dhaawac lix toddoba meelahaas meesha baan ugu tagnay. Gaari Xuseen yoo quwatay waa gubnay, qorigi baan ka furanay, geeskii kalaan tagnay magaalada.
Si fiican.
Nimankii kontomeeyaa maxaabiista ayaa iskugu yeeray. Waryaaya, waxaan ku nihi, idinka madoqmaatihi, annaga waana aragtaan, waa soconnaa yohoon baana, maxaa noo hor istaagaysaa? Maxaa noola dagaalamaysaa? Maxaa idinka wadanaa?
Haye.
War waxay qashinka baktiga socda.
Haye.
Nimanka waa calantay, waa sii diin, annaga dan kama kabanay.
Waa iska dayseenba.
Waa diin, waxba hal xami kamaanan kaxaysan.
Haye.
Dhaawacoodii maanaan taaban.
Sax.
Gaariga xataa maanaan jiidan Xuseen Yabaq. Sidii baan ku soconay, waa soconay, maalintaasoo dhan baan soconay, habeenkaasoo dhan baan soconnaa. Markaan maraynay ereyada la yiraahdo Wanaagsan meel la yiraahdo oo xuduudda Amxaarada iyo Soomaalida ay ku kala kacaan, baa Booq niman jooga Amxaara ah yaa niman inta u tagan, waxay nimanka way socon, xuduuddiinayna marayaan.
Haye. Si fiican.
Xuduudda marka aan marayno oo dhanna waa xuduud maaragtay Itoobiya waay.
Sax.
Itoobiyada waxay sameeyeen dhowr baabuur bay soo kaxaysteen, waa naga soo daba dhaqaaqeen, intaa wana daba socdaan.
Haye.
Domco markaan ka gudubnay, Dharkayn Geeye iyo Domco adigu taqriiban 30 kilomitir bay isku jiraan.
Sax.
Markaan Domco ka gudubnay, sayrka Amxaarada Domco baa ugu sheeya.
Si fiican.
Waagaas marka xuduuday iyo nidaam iyo waxbaa adduunka la ilaalin jiray moogta, hadda waxba lama ilaaliyo. Markaan xuduudda Itoobiya ka gudubnay bay dib soo noqdeen. Waxay nimanka xuduuddiisa, xuduudda Itoobiya
Markay xaqiijiyeen inay xuduudda dhaafteen.
bay naga soo noqdeen.
Haye.
Annaga meel Kala Bayr la yidhaahdo, Kala Bayr ayaan habeenkii degnay oo bannaan ah.
Haye.
Saa markaan u degnay, rag dhaawac oo aniga aan ku jiro oo tobaneeye ah yaa Axmed Cabdisamad, waxaan wadanaa baabuur xaajiyada oo uu lahaa ninka la yidhaahdo Islaan Cabdille.
Haye.
Baabuurkiibu tobankaygii nagu qaaday, waa isla kiisayday aalisay matiibo buu wuxuuna geliyey meesha la yidhahdo Laascaanood.
Haye.
Macaskar baa meesha ahaa, laakiin markaa ciduma joogto. Qabowga iyo dhaxanta iyo waxa ka muuqda waa yaabaysa.
Sax.
Nin Canshuur la yaa macaskar haysa, Canshuurkii iyo nin kale Cabdikariin iyo hadda jooga waa u tagnay. Annaga markaa maalinta aan wareegayno iyo habeenkaas Garoowe iyo waxa ka dhacay iyo dhibaatada iyo magaciisa midna ma ogin.
Sax. Sax.
Canshuurkaan u tagnay, walba noo warran, Garoowe waa tii saasay ahayde.
Haye.
Niyo maxaa ka dhacay?
Haye.
Siyo may maqlaysaan? Wax Garoowe ku haray ma jiraan.
Sax.
700 oo nin baa ka howlgashay, 30 nin oo gaari biijiya wata, Cabdirasaaq Birmanayo dashiisla u wado, baa Tukaraq saaka 3dii saac soo istaagtay. Ayagiina Dhulbahantaa hubkii iyo rasaastii iyo nimankiiba maxaabiis ahaan u haysta. Wax meeshaas ka soo baxay iyo wax ka baxayna ma jiraan.
Haye.
80% yaa dadkii halkaa Garowe galay, 80% xataa farxad ma looyin.
Sax.
Warka aan hayno waa intaas. Aniga marka waxaan sameeyey koomadaydii yaa koomadaydii baan iska camirtay.
Sax. Haye.
Waa iska dhacay. Marka waxaan jeclahay marka halkaa meelka ay joogtay iyo xaaladdii Garowe iyo wixii ka dambeeyey in wakti kale, maadaama hadda waraysigu maaragtay uu dheeraa, inaan fursad kale helo.
Aaday umahadsan yahay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ah markaa ugaaska guud ee beelaha Harti Daarood. Dabcan taariikh badan iyo waxyaaba badan ayuu nooga sheekeeyey kubiristiisii iyo waxyaabihii ka qabsay intii Al-Itixaad markaas ku jiray. Dabcan qeybtan labaad intaasoo kusoo gebagabayn doonaa, qeybo kale ayaa dhiman oo wax badan iyo xogo badan iyo taariikho badan oo aada isleenahay dabcan waxaan bay tiri doonaan dadka Soomaaliyeed ayaan isagana ka faa'iidi doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaybta labaad intaasoo kusoo gebagabeynana. Ugaas Caleen, aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah.